Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayaa saaxiibkeena Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo markaasi ka qayb galay munaasabadda furka hanaanka adeega daadejinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno warbixin ku saabsan wiil 19 sano jir ah oo markaasi 500 kilomitir usoo safray inuu markaasi hadiyad guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha dalkeena ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo abwaanka weyn ee Maki Xaaji Banaadir oo isaguna magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, si weyn loogu soo dhaweeyey, ammaanay Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi Kenya dhinaca markaasi ganacsiga aada ugu horumaray sida uu isagu sheegay. Waan idin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenii markaasi aynu idinkugu soo gudbin doonaa magaalo ku taala dalka Sweden oo markaasi islamarkaana magaaladaasi amnigeedu uu aada u wanaagsan yahay oo Soomaali badanna ay ku nooshahay. Warbixin arrintaa ka hadlaysana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaage, barnaamijkeenii ayaa markaasi toosa u gudagalaynaaye. Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay munaasabad markaasi uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor. Munaasabadaasina waxay ahayd hanaanka adeega daadejinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlayay. Khudbad arrimahaasi uga hadlay ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor.
Dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug qaybooda kala duwan, xubnaha heer federaal ka jooga, senatarada, guddoomiyayaasha iyo maamulada degmooyinka, ururada bulshada rayidka ah, marti sharafta, dhallinyarada, dhammaan gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada caawa looga soo qayb galay munaasabaddan ama xafladdan, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee caawa noo qabatay munaasabaddan aad iyo aada muhiimka u ah oo dowladda Galmudug runtii ugu fadhisa qiimo aad iyo aada u sarreeya ama qiimo badan, muddana la sugayey, caawana ay ku guulaysteen ama lagu guulaystay iyaga iyo wasiiradii iyo hay-adihii u xil saaraa inay soo bandhigaan. Runtii waxay noo tahay fursad la wada sugayey. Waxay dadka reer Galmudug dhammaan degmo, dowladda Galmudug degmo ilaa tuulo ay u tahay fursaddii ama waktigii la sugayey ee ay go'aamadooda iyo taladooda ku heli lahaayeen ama ku dooran lahaayeen danaha iyo serviska iyo maslaxada ay leeyihiin. Hanaanka dowladda dejinta waxaad wada og tihiin nidaam iyo dowladnimo iyo horumari kama horeeyo haddaan la helin serviskii dowladdu ay lahayd ama ay helaysay uusan meesha ugu hooseysa bulshada gaarin, uuna ku gaarin wax ay talo ku leeyihiin, cod ku leeyihiin, doorasho ku leeyihiin. Haddii la yidhaahdo annagaa go-aanka waxa aad u baahantihiin idiin soo gaarnay, Annagaa idiin naqaano baahidiinna, annagaa kor idinkaga keennay. Sidaas waxba kuma qabsoomin, wax weynna kuma soo bixin. Sida ay wax ku soo bixi karaan oo saxdahay waxa weeye inay doortaan serviceka ay u baahan yihiin oo ugu habboon. Markay doortaanna uu soo gaari karo asagoo maraya nidaamka iyo shuruucdii loo dejiyey. Waxaan rabnaa inuu si dhaqsaa insha Allah u hirgalo, loo daadejiyo serviceka, wasaaradihii iyo hay-adihii aan u xil saarnayna ay si dhaqsaa u dhaqaajiyaan. Haddii ay jirto sharciyada dowlad daadejinta wax ka dhiman horey, waa haday jirto in ka dhiman ama wasaaradaha ay jiraan, dhaqsa inay u keenaan, usoo diyaariyaan si loo ansixiyo oo ay qayb uga qaataan dowlad daadejinta. Ma la heli doono sabab dambe oo caawa ka dambaysa oo aan loo fulin hannaankaas, oo aan loo daboolin baahidaas, oo aan loo gaarsiin servicekaas meesha ugu hooseysa ee si nidaamka iyo shuruucda ay sheegayso inay gaarto, kuna gaarto qaabkii loo qorsheeyey ama sidii uu sharcigu ahaa. Ilaahay fadligiis, dowladda meel inay wax gaarsiiso ama ay servicekii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabadi ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay, rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, lagu wada faa'iideeyo bulshadeenna. Inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu, sidaan sheegnayna, nolosha iyo servicekii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xoreyno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay. Waxaan leenahay hay-adihii baa ku celinayaa mar kale. Maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Galmudug inuu dhulka Gaalkacyo ilaa iyo Dhoobley ay mar ka ahayd halka degmo oo ku jirta barnaamijka GPLJ. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed, annagoo iskaashanayna gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hal degmo oo Galmudug ka mid ah, hadday tahay kuwii hore degmooyinka u ahaa iyo hadday tahay kuwa hadda aan meel marinay iyo kuwa aan meel marin doonno, in loo sameeyo aysan jiri doonin degmo aan golihii deegaanka oo si sharciga ku dhismay aysan jirin. Saa darteed wasaaradda arrimaha guduhu ha la timaado, hana dhaqaajiso hawsheeda. Qorshe cad way leedahay, waa hubaa, laakiin dhaqaajin iyo dardargelin bisaa looga fadhiyaa. Meel kasta ama qaab kasta oo ay rabaan inaan ka kaalmayno na gacan baan ka siinaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, markay tahay deeq aan helnay ama aan gacan aan helnay ama wax soo saarka Galmudug ha noqdo gudaheeda, inta ay u baahan yihiin percentage-ka nalaga rabo dowladda Galmudug inay ku darto barnaamijkan horumarinta, dowladda Galmudug diyaar bay la tahay inay ku darto oo ay fuliso. Marka looma istaagayo inta nooga soo aada ee gacanta nala siiyo, inta nooga soo aadaahay ma noqon doonto wax dib u dhaca ama sabab u noqda inuu waxqabadka uu u hakado. Laga bilaabo caaway waxaan dhaqaajinay, noo furan, noo meel maray, u fadhinaa inuu dardar ku socdo barnaamijkii hanaankii dowladda dejinta dhinac walba inuu ka socdo oo sidii lagu talagalay u socdo, aynan hoggaankii laga rabay iyo hawshaan u xisaareen la yimaadaan golihii wasiirada, xubnihii wasiirada oo madaxweyne ku-xigeenku uu jeerka u ahaa iyo hay-adihii furan tahay. Waxaan sugnaana waa guul iyo dhammaystir buuxa. Sidee aad iyo aad baa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinayaa. Waan rajaynayaa inta aad u baahantihiin mar kale inaan idhaahdo ha la dedejiyo meel sharci ama nidaam ama qorshe kasta oo ka dhiman dowladda dejinta iyo hay-adda iyo dhinaca ay leedahay. Wasaarad kastaana waajibkeeda ha gudato, dadkuna ha gaaro doorashadooda. Midka wax soo saarka waxay ku leeyihiin aragti, waxqabadkana waxay ku leeyihiin aragti. Taasna caaway ayaan xarig jarnay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guul, horumar, midnimo iyo wadajir. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa welina naga daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda wiil 19 sano jir ah oo markaasi safar gaaraya ilaa 500 kilomitir usoo galay sidii uu ra-iisul wasaaraha dalka u guddoonsin lahaa hadiyad uu isagu markaasi ugu talagalay inuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu guddoonsiiyo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha ku sugan ee warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isaaq ayaa waxa uu markaasi iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino howlgalladii ugu dambeeyey ee markaa ciidanka xoogu ay ka sameeyeen iyo waxyaabihii markaasi saaka lagu waabariistay iyo jawiga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay. Bal Siraaj, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Ibrahim, waa ku dhawahay barnaamijka, waana mahadsan tahay. Ugu horeyn, haddii aan kaaga warbixiyo xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, qaabka loogu waabariistay maanta, runtii magaaladu si nabad ah ayaa loogu waabariistay oo dadku waxay u kala dareereen xarumaha waxbarashada iyo shaqada magaalada Baydhabo, oo runtii xilligan aan doonayo inaan meel kamid a magaalada Baydhabo shaqo u doono. Marka xaqiiqdii magaalada xilligan waxay ku jirtaa wakti roobabna ay da-een, sidoo kale roobab fara badana dadku ay sugayaan, dad aada u fara badan oo ka yimid miyiga hoos imaanaya ama dhulbeereedka hoos imaanaya deegaanada Koonfur Galbeedna magaalada ay ka adeeganayaan. Marka Ibrahimow, midda kale haddii aan uga soo gudubno halkaasi, howlgallo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen magaalada Baydhabo, kaasoo lagu xaqiijinayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed Soomaaliya ama sirdoonka qaranka qeybta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo waxaa lagu fashiliyey shabakad Al-Shabaab ah oo runtii ka dhisneed magaalada Baydhabo, oo runtii ka shaqeynayay dilalka qorsheysan, miinooyinka iyo tuuridda bambaanooyinka. Shabakadaas oo in muddaa ka dhisneed magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhibaatooyin aada u fara badan u geysatay shacabka, ayaa ciidanka nabad sugidda waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan, gacantana ay kusoo dhigaan dhammaan xubnihii shabakadaasi u shaqeynayay oo ka kooban 14 dhalinyaro ah, oo saddex ka mid ay yihiin haweeney ama haween, mid ka mid ay tahay gabar aragga naafa ka ah. Marka shalay ayaa talisku soo bandhigay, runtii waxayna ku howlanaayeen dhalinyaradaasi dhibaateynta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyagoona sheegtay inay ka dambeeyeen fara lagu qalqalgelinayay amniga oo ay kamid ahaayeen bambaanooyin fara badan ay ku tuureen magaalada.
Iyo sidoo kale miinooyin ay u dhigeen gaadiidka dowladda oo isticmaalaya qaar ka mid a wadooyinka magaalada Baydhabo. Dhalinyaradaasi gacanta lagu hayaa. Weli waxaa socda baaritaano ay sameynayaan ciidanka ama saraakiisha laamaha amniga, xarumaha amniga lagu baaraya. Mar dhowna waxaa la rajeynaya in si toosa loo soo bandhigo. Marka howlgalada habeen iyo maalin waxay ka socdaan gudaha magaalada, wadooyinka ay isticmaalayaan gaadiidka, iyadoo la baarayo gaadiidka iyo guryaha iyo sidoo kale dadka iskaga kala goysho wadooyinka magaalada.
Gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siraaji, magaalada Baydhabo sida loogu diyaar garoobayo doorashada baarlamanka dalka, gaar ahaan aqalka hoose oo bilowday oo Somaliland markaasi maamulkoodii, aan idhaahdee gobollada waqooyi dadka kasoo jeeda ay bilaabeen doorashada baarlamanka inay markaasi gudagalaan. Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qoondeeyey in ay doorashadaasi qeyb ka dhacdo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood. Bal ka waran diyaar garowga iyo sida markaasi jawigu yahay?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Doorashooyinka aad ayaa loogu diyaar garoobay magaalada Baydhabo. Markaa fiirisid, waxaa gebi ahaanba la diyaariyey ama guud ahaanba la diyaariyey hoolalkii lagu qaban lahaa doorashooyinka. Ciidamadii sugi lahaa amniga doorashada ayaa iyaguna tababaro kala duwan oo ay ku qaadanayeen magaalada Baydhabo loo soo gebagabeeyey. Guddiga ama guddoomiyaha guddiga doorashada oo dhowaan soo booqday magaalada Baydhabo runtii si aada ayuu u booriyey saraakiisha laamaha amniga iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed sida ay ugu diyaar garoobeen inay qabtaan doorashada. Baraawo iyo Baydhabo ayay ka dhici doonaan doorashooyinka. Xildhibaano aada u tiro badan ayaana lagu dooran doonaa. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna si aada ayay ugu diyaar garowday. Kuu sheegay lagu qaban lahaa iyo ciidamadii sugi lahaa amniga doorashadana waaba la diyaariyey. Marka Ibraahimow, diyaar garow ayaa lagu jiraa, waxaana la filin karaa maalinba maalinka ka dambeyso mise saacadba saacaddii ka dambeyso inay bilaabmi karto doorashada, maadaama waxna wax ka dhiman aanan lahayn doorashada. Sidoo kale musharaxiin aada u tiro badan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo xildoona qaarkood siyaasiyiin si weyn looga garanayo Koonfur Galbeed, xildhibaanadii hore oo iyaguna doonaya inay mar labaad ay soo laabtaan, iyo dad kale musharaxiin ah oo dalka dibadiisa gudihiisa ka kala imaaday oo runtii xilligan camiraya hoteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo, oo runtii aada moodo in mashquul aada u fara badan laga dareemayo. Marka dadkii doorashada gali lahaana waa diyaar, ciidamada sugi lahaa amniga doorashadana waa diyaar, hoolalkii lagu qaban lahaa doorashooyinkana waa diyaar. Marka waxa dhiman oo ilaa iyo hadda caqabad ah oo dhanka Koonfur Galbeed ma jiraan. Wakti kasta mise saacad walbana waxaa la rajayn karaa ama la filin karaa inay doorashadu ay bilaabato.
Aad buu umahadsan yahay Siraaji Sheekh Isxaaq ayuu ahaa oo isagoo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay khadka telefoonka inoogu waramayey. Markana 19 jir oo dhalinyaro ah oo markaasi 500 oo kilomitir usoo safray inuu hadiyad guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan.
Farshaxaniistayaashu waxa ay dareenka iyo ficilada aadanaha ku muujiyaan sawiro iyagoo adeegsanaya xirfado kala duwan. Dhallinyarahana qaaday burburkii kadib ayaa dadaal u galay sidii ay ku baran lahaayeen farshaxanka, kuwaa oo haminaya inay heer wanaagsan gaaraan, sida Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan oo da'aadda 19 jirada ah.
Dabcan xilli aan dareemay oo hadda aan dhihi karo xilligaas ayaan dareemay ma jirto, laakiin waxaan dhihi karaa tan iyo yaraanteedii waxaan lahaa hibadan, inkastoo hadda aan ku sameeyey dib casriyeen iyo inaan qofkii aan oo caadiya aan sameeyo, inkastoo ay qaadanayso waqti dheeraad ah, balse waxaan markasta aan jeclahay inaan qofkii oo caadiya inaan sameeyo oo farshaxan ku muujiyo, inta doontaa waqti ay u qaadatee, inkastoo waqtiyadu ay kala dheer yihiin.
Cabdiraxmaan hadda waxa uu sawirayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dabcan sida aad u jeedaan anigu markii hore waxaanba u maleeyey ra-iisul wasaaraha sawirkiisii oo run ah. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo farshaxanka iyo hibadiisa. Gacanta sidoo kale waxaan ku hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo inta badan sawirkan uu gacanta saas u taagayo aad loo adeegsado boorarka Muqdisho kale haddii aad aragtid.
Iyo meelaha lagu maamuusayo astaanta qaranka iyo madaxweynaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed oo xilal soo qabtay ayuu sawiray. Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isna sawirkiisii waa kanaa, oo dabcan uu Cabdiraxmaan farshaxankiisa iyo hibadiisa uu ku sameeyey, maasha Allah. Sawirka ugu dambeeyo hadda adigu aad gacanta ku haysid, Cabdiraxmaan, waa ra-iisul wasaaraha miya? Haye, hadda kan intee maalmood baa samaynaysa?
Kan waxaa sameynaya ugu yaraan one week, hal isbuuc ayaan sameynaya dabcan. Marka waxay u qaadatay hal isbuuc u qaadatay. Waxaa fikirkuna wuxuu ahaa ra'iisul markaa sawirayay, maadaama uu heshiisiiyey dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markaas oo isku haystay doorashada, maadaama uu ka qaatay kaalin weyn heshiisiinta labadaas dhinac, ayaan sawirkan ku keenay inaan sameeyo asaga. Marka maasha Allah, waa keenay farshaxanka.
Geedkii nabadda iyo wadahadalka.
Iyo wadahadalkii uu ku guuleystay maalmo mugdiya oo soo martay Soomaaliya ayuu Ilaahay Usoo diray oo heshiis u keenay.
usoo diray.
Waana ugu mahad celinay, ilaa hadda wuu wadaa mas-uuliyaddii.
Cabdiraxmaan marka laga soo tago xirfadda farshaxanka, waa arday waxbarashada ka gaaray heer dugsi sare, waxayna isaga iyo qoyskiisu muddo ku nool yihiin magaalada Kismaayo oo uu 11 cisho ka hor inta uusan Muqdisho imaan kasoo safray. Waxyaabaha uu hibadiisa farshaxanka ku muujiya waxaa ka mid ah sawiro ka turjumaya caadooyinka Soomaalida, taariikhihii halganka iyo madaxweynayaashii soo xukumay dalka.
11 beri ayaan Muqdisho joogaa. Waxaana ujeedkaan usoo baxayna wuxuu ahaa farshaxanka aan u sameeyey ra-iisul wasaaraha ee federaalka Soomaaliya inaan guddoonsiiyo farshaxankan oo ah farshaxan aan ahayn qof laiska sawiray, uu yahay micno weyn ku fadhiya. Marka farshaxankan muddo badan igu qaatay. Dabcanna rajo weyn ayaan ka lahaa inaan ra-iisul wasaaraha la kulmo, aanan guddoonsiiyo uguna mahad celiyo kaalinta lama huraanka uu ka qaatay nabadeynta ee labada dhinac ee isku haysata doorashada.
Muddo fog ayay Soomaalidu isticmaalaysay fanka sawir gacan si loo gudbiyo macno xambaarsan. Dalkeen waxa uu lahaa dugsiyo lagu barto farshaxanka, kuwaasoo ku burburay dagaaladii sokeeye. Dhallinyarada haatan ku howlan xirfadan farshaxanka ayaa la daalaadhacaysa duruufo badan oo ku qasbaya mararka qaar inaysan ka qaybgelin masraxyada caalamka ee lagu soo bandhigaya hibooyinka farshaxanka. Lama saadaalin karo in uu hirgelayo iyo in kale qorshaha wiilkan dhallinyarada ah ee ku aadan la kulankiisa ra-iisul wasaaraha si uu sawirkan uga hadiyeeyo, balse isagu waxa uu ku kalsoon yahay in uusan khasaarayn dadaalkiisii iyo safarkii dheeraa ee Kismaayo iyo Muqdisho oo masaafadiisa lagu qiyaaso ku dhowaad 500 kilomitir. Maxamuud Soofaysana, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Soo faysane aada buu mahadsan yahay warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markana magaalada Nairobi ayaan aadaynaa. Magaaladaas waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey abwaanka weyn ee Maki Xaaji Banaadir, oo aad ku taqiineen majaajilo iyo heeso iyo hal abuur aada u wanaagsan, oo markaasi fanka Soomaaliyeedna kaalin weyn kasoo qaatay, oo ilaa iminkana diyaar u ah inuu markaasi dhaqanka iyo fanku dalkeena uu wax badan markaasi kusoo kordhiyo. Haddaba waxa uu gaaray magaaladaasi Nairobi. Soo dhaweyntiisa iyo waxyaabaha markaasi halkaasi uu kula kulmay ayaa waxa ugu sheekeeyey wariyaha Warbaahinta Qaranka ee uga soo warama magaalada Nairobi.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waddanka Kenya waxaan imid 22-kii bishii 10aad 2021. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala si nabadgelya ah oo dhib yar waa igu keenay, waa igu badbaadiyey. Sababta aan u imid waxay tahay arrimo aniga ii gaar ah aan rabaa insha Allahu tacaala in aan waddankan ka dhammaysto. Meel fiicanna way ii marayaan oo heer gebageba ah, insha Allahu taala. Arrimahaasina waa ku rajaweynaya.
Waxaa jiray markii aad Nairobi soo gaartay in xaflad qurux badan lagu sameeyey. Bal xafladdaas ayaa kuu sameeyey, abwaane?
Waad mahadsan tahay. Horta xafladda waxaa loogu magac daray xafladda soo dhoweynta Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxay anigii u ahayd lama filaan, sababtoo ah Marwo Shukri Nuur Adduunyo oo ayada iska leh hotelka Nuur Balaza la yidhaahdo oo xaafadda Islii ku dhex yaalo, gabadhiiya teleefoonkeygii iga wacday, iga soo wacday. Waxay tiri: "Abwaane, waa kuu baahnahay, haddii aad fursad haysid hotelka Nuur Balaza igu imaaw." Aniga Nairobi weligeyga ma imaanin, wadankan Kenyana markii koowaad oo aan safar kusoo gaara waaye. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama aan kusoo degay degaan ay Soomaalida ku badan tahay, dhinac walba, dhan kasta waxaa iiga taagan Soomaali diyaar u ah har iyo haween, wakhti kasta. Waa li soo wadi Shukri Nuur Adduunyo, hotelkeeda Nuur Balaza lii keenay. Markay aragtay ayada iyo dhammaan howlwadeennada hotelka ee Nuur Balaza fadhigay ka kaceen si aad iyo aad iyo aad oo aan laga sheekay karin, oo waraysi oo in kooban soconayo aan lagu soo koobi karin aa lay soo dhaweeyey. Waxay tidhi: "Abwaankayga, abtigayga, adeerkayga, waalidkayga, weynaankayga, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, waxaan jeclahay oo aan niyeystay oo si kal iyo laab ah aan rabaa in aan kugu soo bandhigo xaflad soo dhoweyn ah inaan kuu sameeyo." Maalinta ay idhahayso maalin waxawaaye maalin Khamiis waaye oo beri Jimco tahay. Si niyad furan aan codsigaasi ku aqbalay oo ahaa xafladda soo dhoweynta Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Xafladda waxaa la dhigay habeen Jimco, Sabti soo gelayso waa la dhigay. Waxaa laga dhigay huulka weyn ee hotelka Nuur Balaza, hotelka huulka weyn oo ku yaalo. Waxaa ka soo qayb galeen dad badan, dad badan oo ku faraxsan soo dhoweyntayda, hiiladeyda, is aragtideenna, inaan wada kulanno, in aan wada sheekaysano, in aan isku tacsiyeyno, is akhbaar weydiino, isku ducaysino, isku ducayno, in ku faraxsan oo ayi Soomaali ah aa ka soo qayb gashay. Kheyr Allah siiyo. Waxaa ku ammaanan milkiilaha hotelka Nuur Balaza, Shukri Nuur Adduunyo, maxaa yeelay iyada waxaan ii sameey codsi waaye, makasey ma ii samey kartaane weydiin oo waxa waaye oo cudur daaran waaye, laakiin inaan kuu sameeyaan rabaa, waxaan ku talagalay inaan kuu sameeyo. Waxa waaye xurmadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay xambaarsan tahay.
Xafladda sida la wada ogyahay xaflad qurux badan ayay ahayd, taasina waa marag madoonto. Bal ka waran markii Nairobi aad timid, gaar ahaan xaafadda Islii, dareenkaaga iyo shucuurtaada, maadaama Muqdisho aad ka timid, meeshaad timidna Kenya ay tahay, weliba xaafad ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Bal ka waran markaad imaatay Islii oo kale, Soo isma aad oran ama isma dhihi kartid waxaad joogtaa oo kale Muqdisho, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay joogaan?
Horta qofka markuu waddanka soo baxo, uu waddan kale yimaado, waxa koowaad uu xiiseynayo waxa waaye dad dadkiisa ah inuu arko. Ayagoo badan markuu arkana wayba kasii daran tahay farxadda. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ku soo dego meel ay dadkayga Soomaaliyeed ku badan yihiin, iyagoo weliba ganacsi fara badan, Allah barakeeye, oo muuqda, dhaqdhaqaaq fara badan oo muuqda ku haysto ya ku ladan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad ugu faraxsan in abwaankoodii ay soo dhaweeyaan, ay u maaragtay karaan. Aad iyo aad iyo aad maaragtay farxaddeeda lama soo koobi karo markii aan arko dad Soomaaliyeed anoo ku dhex jiro ama isoo booqanayo ama isoo wacayo: "Abwaana, goormee timid? Abwaan, haddaan maqalnay. Abwaan, xafladaan daawanay. Abwaan, maxaa noogu sheegi weysa bixitaankaaga? Abwaan, ha dhicin. Abwaan, ha jabin. Abwaan, ha kufin. Annagaa kuu joogna, annagaa garabkaaga eh, annagaa hiil iyo ku diyaar eh." Macnaa ma og tahay kelmadaha, kelmadana waxbay daaweeyaan, kelmadana cudur bay abuuraan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kelmada wax daaweeye mahayne, kelmado cudur beera dadkayga ma kala kulmin, mana kala kulmay, insha Allahu tacaala.
Magaalada Orebro oo ka tirsan dalkaasi Sweden ayaa waxa ay noqotay magaalada ugu amniga wanaagsan magaalooyinka dalkaasi Sweden, waxaana inta badan ku nool magaaladaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi tahriib ku tagay, qaarna si caadi u tagay. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa dalka Sweden inoogu soo diray wariyaheena Saabir.
Gobolka Örebro waa magaalo ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Sweden. Örebro waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan waddanka Sweden, isla markaana aysan ka dhicin falalka kooxaha gaangistarka ah ay dhexdooda isku geystaan. Waa kan Abuukar Saciid Cali oo bulshada Soomaaliyeed u taqaano Abuukar Jaajuumow, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Örebro, oo nooga warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Örebro iyo sida Soomaalida ay ugu nool yihiin magaaladan.
Horta magacay waa Abukar Jaajuumo, Abukar Saciid Cali. Aad iyo aad ii garanaysiin madaxweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dalka iyo dibaddiisa. Saabir, sidaad i weydiisay, horta magaaladan horta waa magaalo aan ku dhaqannahay, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Qof walba Ilaahay meeluu ku sadaa, anagana Ilaahay intuu horta bariiska nagu siiyaa. Ilaahay mana moogo. Waa cunnaa, waa cabnaa, waa jiifanaa, wax waa baranaa, dadkoo waa shaqeeyaan. Anago anoo kale macnaa shaqa sugaan iska ay, macnaa ma shaqeeyi kartaa leedha ilaa yoo iyo yaaq ka baratid. Waana ku faraxsanahay maanta dalka Sweden. Waxaan mahadgaar ugu celinaa xukuumadoo dhan, macnaa siday ii soo dhaweysay ama ay noo soo dhaweysayba. Sharciyayna siisay, waxbarashayna siisay, cunayna siisay, caafimaadayna siisay, guriyayna siisay. Maanta wax aan ka sheegto horta waa dembi. Aan u soo laabta magaaladan Örebro, waa ku degannahay hadday naqleed dhanka booliiska, dhanka migrationka, Försäkringskassoo kale, maxaa la sheeg, arbetskoo kale, kommunkoo kale, waana ogaadaan wax bay noo qabtaan. Ururada Soomaaliyeed oo inta ka tirsan oo kale iyagana waxay noo qabtaan. Adiga wax dhib ma qabna annaga. Ninba horta badda meeshiiska galaas horta ka dabaalahaa. Horta ani badda magaalayaal kale horta baddood ma geli, marmaraan tagaa, laakiin baddaanaan ku qabayso aan Örebro, webigaan weyna ii daadooyo kan markiin ka waran. Amniga 100% waaye, 100%. Booliiska si fiican ugu shaqeeya, kommunka, booliiska, culamaa diinkeen iyo booliiska waa isfahansan yihiin. Macnaa magaalada waa iska ogtahay, meel caruur hadday joogaan waa iska dhib badan tahay. Hataa ma ku degdegaan, odayaashay weydiiyayaan, waxay leeyihin caruurtan ee guryaalka ha lagu haayo, saqdhex ay wareegaan ha laga reebo. Hataa masaajiyaalka ay yimaadiin, hataa waxay leeyihin bal caruurta wax u sheega magaalada saysay ilmaha gaangis u naqanin. Aad iyo aad waa isku xirannahay culamaa diinka, indheer garadkeena, Maxay eeda ii sheeg, dhalinyarta aad iyo aadaan isugu xirannahay, maasha Allah. Hooyo Soomaaliyeed waaba farxaaba, waxaa isdhaha bakaaraha ma Örebro soo guurti. Macnaha waxaa arkay saliid macsaraha baa cugnaa, bunaan cugnaa, cambuulaan cugnaa. Ma haddaasna Ilaaha iskale hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo noo abuuray ee ganacsi ilaa Dubay tagaan, dalka hooye hataa tagaan, waxay soo qaadaan ee muxuu ahay ii sheegay raashiina sida galeydoo kale, ee misgadoo kale, ee digirtoo kale, saliidda macsaradoo kale. Ee dumarkan waxyaabaha isku qurxiyaan ilaa Hindiya loogu keenaa iyo Dubay. Ma laga tagi kara xila awoy xaawa waxaa waaye mar kasta xuska waa ku jiraa, marka anaga waa ka dhex qaraawanaa.
Hooye Ruqyo Ugaas waxay ka mid tahay Soomaalida ganacsiga ku leh bartamaha magaalada Örebro, waxayna ka warramaysaa siday Soomaalida ugu ganacsadaan magaaladan Örebro.
Waxaa la dhahaa aniga Ruqyo Ogaas Cabdibuurtaa la dhahaa. Magaalan degana waa Sweden, Örebro baan ka deganahay. Waxaan deganahay 11 sano. Anigu waxaan ku bilaabay markaan wadanka imibo, sababtaa waan jeclahay inaan wax gado. Markiiba gurigaan ka bilaabay, waqti baan geliyey. Insha Allah Ilahay wuxuu ii suurtageliyey inaan dukaan furto. Alxamdulilah, haddana aad baan ugu faraxsanay inaan dukaankayga meeshaan rabay gaarsiiyey iyo businesskayga. Waxa waaye wax kasta horta caqabad bay leeyihiin, alxamdulilah, laakiin caqabad aniga saa u waaweyn kuma soo samay, sababtoo ah waxaan kusoo samaystay guriga, online baan kusoo iibiyey, haddana weli onlinekii baan ku wadaa, alxamdulilah. Marka maadaama mar haddada qof meel keliya ku kala, laakiin dee caalam oo dhan waxaaga ku baahisay oo aad online ku iibiso, alxamdulilah, waxaa noo fududeeyey oo caqabadaha naga yareeyey online. Inta dadka noo soo gashay, inta onlineka naga badan. Koronihii baan weliba furnay shugigii baanu furnay 2020-kii, waqtigii u xumaa baanu furnay, albaabadu xirnaayeen. Albaabka noo xiran baan online ku iibin jirnay. Meel kastaan Afrikahina waanu gaarsiinay inaan online ugu dirno alaabtayda, alxamdulilah. Halkaasaan marka ku foosnay oo insha Allah rajeynaya inaan wax caqabada igala kulmin ee businesskan ka furtay Örebro.
Alfanaan Abuukar Jaajuumow ayaa ummadda Soomaaliyeed qaab suugaaneed ugu cabiray siday u wanaagsan tahay midnimada meel kasta ay Soomaali joogto.
Midkii kala saar laho, midkii kala soox wado, midkii kala saar laho, midkii kala soox wado, midkii si xun u fakarow, aday taladii ku segto, sidaad ma odaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.
Maamulka iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Nugaal ayaa markaasi u mahadceliyey munaasabad markaasi dhiirigelin aan u sameeyey saraakiishii amniga sugayey intii dhoweyd oo doorashadii ka dhacday qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Galay saraakiishii maamulka intii goobta ka hadashay qaarkood ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo hadaladii goobta ay kasoo jeediyeen.
Ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo oo aanu halkan shahaado sharaf u guddoonsiino saraakiishii sugaysay amniga doorashooyinka degmada Ayl, oo ah degmo gobolka Nugaal ka tirsan. Doorashooyinkaas oo u qabsoomay si habsami ah oo amni ah. Saraakiishaas waxay ka soo baxeen waajibaadkii ay dowladdu u idmatay oo ahaa inay amniga sugaan. Amnigii bay sugeen. Doorashooyinkii seejooyinkuna waxay u dhacday si qurux badan oo dadkao dhan iyo shacabka iyo dowladdu ay raalli ka yihiin. Sidaa darteed qofkii shaqo loo diraa haddii uu ama wuxuu ka mudanayaa ammaan ama wuxuu ka mudanayaa dhaliil. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii aan aadamaha mahadin Ilaahay ma mahadiyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Annagana markaa waxaa waajib nagu noqotay inaan bogaadino oo aan marinno waxay ay mudan yihiin. Saaka waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa shahaadooyin, shahaado sharafa oo abaalmarina. Xaq bayna u yeesheen 14 sarkaal oo ka mid a saraakiishii Ayl ka soo shaqaysay iyo sarkaal kale oo magaalada Garowe aada uga shaqeeyey isaguna shahaado sharaf mutaystay, iyo sarkaal kale oo cayaaraha ka tirsan oo isaguna Siciid la yidhahdo shahaado sharaf mutaystay.
Iyo saraakiisha iyo ciidanka kantaroolka koonfureed jooga oo lagu abaalmaray iyagana say u shaqeeyeenoo xashiishadda iyo daraagiska ay ula dagaalamaan iyo waxyaaha kontarbaanka oo dhan. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo in la dhiirigeliyo saraakiisha iyo ciidamadu shaqada ay dalka u hayaan, ayaa saaka gobolku wuxuu halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf mid mid loo guddoonsiin doono.
Cidda keentana guushaas waa idinka wey. Horeyna sidaas oo kalea mar kastaba xaaladda amniga iyo shaqada guud ee gobolka aada ugu heelanaydeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta marka halka gobolka Nugaal baa wuxuu idinku guddoomiyihii uu joogaa, waxaana idinku guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo.
Shirkeennan maanta waxaa weeye inaan shahaado sharaf siino abaalmarina saraakiishii ka howlgashay doorashadii degmada Ayl ka dhacday oo 18 goobood ka dhacday, oo si ammaan ah, xurmo leh, shacabkooda soo dhoweyn leh uga shaqeeyey, uu hogaaminayey taliyaha operation-ka Mubaarak iyo saraakiisha kale. Ayl waa ka soo wada shaqeynay. Waxay ahaayeen ciidankii dhammaan halka ay wateen ciidan si kasta u dhisan. Aad baan ugu mahad celiyeynaa. Waxaa kaloo shahaado sharaftan ka kooban tahay 17 weeye. 14 ka mida waxaa iskale saraakiishaas, saddex ka midana waxa weeye saddex aan u aragnay inay shaqooyin muhiima qabteen oo ay mutaysteen abaalmarintaas, oo saraakiil amniga ka shaqeysa caasimadda, isduwaha isboortiga ee gobolka oo hadda dhowaan furay oo aanu furnay 14 kooxood oo sirisiya oo dhallinyarada yararka ahayd uu kuna jihayay kubadda, amnigana qayb ka qaatay. Waxaa kaloo ku jira controolkaas oo qeybli wax ka qaatay soo qabasho badan oo ku saabsan wixii maandooriyaha. Saraakiisha kale o dhan oo kontarooladana waa shaqeeyaan, laakiin kudayshu mudan yahay arrintaa. Marka waxa weeya waa dhiirigelin weeye. Xukuumadduna gacan bay hariya habeenbaa ciidanka dhismihiisa.
Hagaag, markana murtida maanta ayaan inagu soo maqan, laakiin murtidu maanta waqti uma helayna. Akhbaaraadka dibadda ayaa markaan idin soo gudbinaynaa oo marka uu diyaar leeyahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin hayo saaku ay tahay subax Isniinaad, 8-dii Novembar 2021-ka, waxaa ka mid ah xiisadii ka jirtay waddankaasi Suudaan oo cirka isku shareertay, iyada oo Jenaraal Burhaan uu ku dhawaaqay inuusan ka mid noqon doonin dowladda federaalka ee dowladda kumeelgaarka ee dhowaan laga dhisi doono waddankaasi Suudaan. Jenaraal Cabdulfatax Burhaan ayaa maalnimadii Axadda waxa uu shaaca ka qaaday inuusan ka mid noqon doonin dowladda uu dalku yeelan doono dhowaan, isagoo ballan ku qaaday inuu ku wareejin doono mas-uuliyadda dalka ciddii ay soo doortaan dadka Suudaaniyiinta. Wuxuuna beeniyey in ciidamada militariga dalka Suudaan ay mas-uul ka ahayeen dilkii loo geystay dadkii dhigayay banaanbaxyadii looga soo horjeeday kooxihii saraakiisha ahaa ee afgambiyey dowladdii rayidka ahayd ee uu dadku soo doortay. Banaanbaxyo ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa bilowday laga soo bilaabo maalinimadii bishii Oktoobar 25-keedii oo socday ilaa maantadan aynu joogno. Laga soo bilaabo maalinkii ciidamada dalka Suudaan ay kala wareegay talada dalka Suudaan dowladdii rayidka ahayd ee dadweynuhu ay soo doorteen, ayaa waxaa ka bilowday dalka banaanbaxyo lagu diidan yahay faragelinta militariga siyaasadda dalkaasi Suudaan, waxaana ku dhintay iska horimaadyadaasi Dad gaaraya ilaa 14 qofood, in ka badan 300 oo qofna ay soo gaareen dhaawacyo rasaastii ay ridayeen bileyskii rabshadaha ka hortegayay. Sidaasina waxaa laga soo xigtay guddiga dhexe ee madaxa bannaan ee dhakhaatiirta dalka Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey, isaga oo la warramay warfidyaenada caalamka u jooga dalka Suudaan, inuu ku wareejinayo awoodda iyo talada dalka Suudaan ciddii ay soo doortaan dadweynaha Suudaaniyiinta ah. Waxaana mar kale uu beeniyey Suudaan ay u geysan dil bareer ah dadweynihii Suudaaniyiintaha. Ugu dambeyntii waxa uu xusay inay socdaan wadahadallo diblomaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta dalka ee damac kaga jira in ay ka qayb qaataan doorashada dhowaan lagu wado dalka Suudaan inay ka bilaabato. Intaas haddaynu ugu gudbo Suudaan, daawadayaal, wararka iyaga saako dhan waxay ku badan yihiin ama ay ku saabsan yihiin qaaradda Afrika. Banaanbaxya lixad leh oo lagu taageerayay dowladda Etoobiya oo hogaaminaya Axmed Abiye ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kumanaan kun dad gaaraya ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyaga oo wacad ku maray inay ka difaacayaan caasimadda dalka jabhadda TPLF ta dagaalka weysan kula jirta dowladda Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda waxa ay usoo dirtay dalka Etoobiya Jeffrey Feltman oo ah ergey gaara oo doonaya inuu isku keeno labada dhinac ee colaadda ay ka wada dhexayso oo la joojiyo xabadda lana bilaabo wadahadallo diblomaasi si looga baaqsado dhiig dambe oo ka daata. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay maalnimadii Axadda magaalada madaxda Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyey ee dadweynaha dalkaasi ay ugu muujinayeen dowladdooda taageerada ay u hayaan. Waxaana ay ahaayeen banaanbaxyadaasi kuwa looga soo horjeedo dagaalka ay wadaan qolyaha Tigrayga ah oo marba marka ka dambaysa ku sii siqaya caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Adanech Abebe oo ah gabadha ka talisa magaala madaxda Addis Ababa ayaa sheegtay in cadowga dalka in uu argagixiyo dadkeena, innaguna taasi yeeli mayno, bay tiri Adanech mar ay la hadlaysay dadweyne kumanaan kun kor u dhaafay oo isugu soo baxay fagaaraha magaalada Addis Ababa, iyo iyada oo farta ku fiiqday in dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay qaska waxa wada, oo sheegtay in jabhadda TPLF ta ay ku hareeraysan yihiin magaalada Addis Ababa, taasina ay tahay been aan sal iyo baar toona lahayn, bay tiri. Yoweri Museveni oo madaxweynaha waddankaasi Uganda ayaa martiqaad u sameynaya madaxda urur goboleedka IGAD bishan aynu ku jirno ee Noofembar 16-keeda si looga wada hadlo arrimo dhowra oo muhiima. Intaas haddaynu ugu gudbo, daawalayaal, aynu waddankaasi Maali iyo ciidankii la wareegay talada dalkaasi ayaa urur goboleedkaasi ECOWAS waxaa ku dhawaaqay in uu cunuqabateyn ku soo rogayo hogaamiyaasha militariga oo dhan. Tallaabadan u qaaday urur goboleedkan ECOWAS ayaa imaanaysa ka gadaal markii hogaamiyaasha militariga dalka Maali ay u sheegeen in aanay awoodin inay qabtaan doorasho madax bannaan intii baarlamaanka bisha February ee soo socota sanadda 2022-ka. Dowladda ku meel gaarka ee dalka Maali oo talada dalka kala wareegay iyagoo inqilaabay madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita bishii Agost ee sanadii 2020-kii. Saraakiishaasi militari ee la wareegay talada dalka Maali ayaa waxay markii hore ballan ku qaadeen in muddo 18 bilood gudahooda ay kusoo dhisi doonaan dowlad rayida uu dalka yeelan doono marka la gaaro 27-ka February sanadda 2022. Kaasi maalnimadii Axadda ayaa lagu sheegay in ay isugu iman doonaan waddanka Gaana si looga wada hadlo arrimo dhowra oo ka taagan galbeedka Africa. Cunaqabatayntaasi uu urur goboleedka galbeedka Africa ay ku soo rogayeen hogaamiyaasha militari ee dalka Maali ayaa isugu jira in aanay safaro dabadda dalka uga bixi karin iyo lacagaha ay dabadaha dhigteen iyo qoysaskooda inaanay ka bixi karin dalka. Sidaasi ayaa lagu sheegay bayaan ururkaasi uu soo saaray. Waxay kaloo ku goodiyeen urur goboleedkaasi in cunuqabatayn kaleeta ay ku soo rogi doonaan bisha soo socota December haddii aanay la imaan horumar muuqda oo dadku uu ku qanci karo. Daawadayntaas ayaan wararka caalamka kusoo gabagabaynayno. Yacquub idiin soo diyaariyay saakay. Iminka dib waxaan ku celinayaa saaxiibka Ibraahim Farans oo barnaamijka Saaka iyo Dunida toos uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Soo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali.
Gabagabeyn doonaa tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir oo muddooyinkan ka socday garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kulanka kama dambeysta oo ay isugu soo baxeen degmooyinka Hodan iyo Shibis ayaa la filayaa inay ka qayb galaan taageerayaashii ugu badnaa ee usoo daawasho taga tartankan xiisaha badan ee galabta lasoo gabagabeyn doono. Degmada Hodan ayaa markii saddexaad soo gaartay finaalaha tartankan, waxayna rabaan in sanadkii saddexaad oo xiriir ay ku guuleystaan tartanka kubadda gacanta ee deegaanada gobolkan Banaadir, halka Shibis dhankooda ay rabaan inay u awood sheegtaan dhigooda Hodan oo ay ku guuleystaan tartankan oo ay ka qayb galeen bilowgiisa hore 20 kooxood. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ammaanay tiimkiisa kadib markii ay guul weyn gaareen kulankii ay la ciyaareen kooxda Watford. The Gunners ayaa u muuqata mid soo laba kacleysay kadib markii gool ay ka heshay ciyaaryahan Smith Rowe ee kaga adkaatay kooxda Watford, waxaana tees u saamaxday inay soo ciriirsato kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka England iyadoo leh 20 dhibcood, waxaana lix dhibcood oo keliya ka sareysa kooxda horyaalka hogaamineysa ee Chelsea. Arteta ayaa tilmaamay in ciyaartooyda Arsenal ay hadda isla heleen jaanta, islamarkaana ay suuragal tahay inay galaan kaalmaha sare ee horyaalka wadanka England. Antonio Conte ayaa kulankii ugu horeeyey ee horyaalka England uu hogaamiyey Tottenham waxa uu hal dhibic kala soo laabtay garoonka Everton ee Goodison Park kadib ciyaar kusoo dhamaatay 0-0 oo labada kooxood ay wada qaateen. Leeds iyo Leicesterna waxay ku kala baxeen gool iyo gool, halka Liverpool xalay ay ciqaab kala soo laabatay garoonka West Ham ee London Stadium kadib markii tiimka tababaray David Moyes ay ku adkaadeen kulankan oo ahaa mid adag 3-2. Goolka guusha ee West Ham waxaa dhaliyey xidiga reer Faransa Kurt Zouma, kaas oo wadnaha jaray jamaahiirta Liverpool oo hadda u muuqda kuwa kasii simbiriraxanaya hogaanka sare ee horyaalka wadanka England, maadaama dhacday, waxaana ay leedahay 22 dhibcood, iyadoo afar dhibcood ee ka sarmartay Chelsea oo leh 26 dhibcood. Waa guuldaradii ugu horreysay ee Liverpool ku dhacday xilciyaareedkan, waana guuldaro uu aada uga carooday tababaraha kooxdaasi Jurgen Klopp. Kooxda Mourinho ee Romana guuldaro ayay la kulantay kadib markii 3-2 ay kaga adkaatay kooxda Venezia. Atletico Madridna 3-3 ayay la gashay kooxda Valencia, halka kulankii weynaa ee Derby della Madonnina ama Milan Derby ee dhex maray kooxaha Inter iyo AC Milan oo kusoo dhamaaday gool iyo gool. Horyaalkaasi waxaa hadda hogaaminaya kooxda Napoli, waxaa wada hogaaminaya Napoli iyo Milan oo leh min 32 dhibcood, halka Inter ee fadhisa kaalinta saddexaad waxayna leedahay 25 dhibcood. Akhbaaraadka kale haddii aan soo koobana, kooxda Barca ayaa la tilmaamay in City iyo iyada ay rabaan inay kala bedeshaan labada ciyaaryahan ee kale ah Frenkie de Jong iyo Raheem Sterling. City ayaa Barca weydiisatay suurtagalnimada ku aadan in haddii Barca ay rabto ciyaaryahan Raheem Sterling inay soo wareejiyaan xidiga qadka dhexe ee xulka Netherland Frenkie de Jong. Waxaa lagu daabacay majalada caanka ah ee Marca. Tababarihii hore ee Chelsea Frank Lampardna waxaa la tilmaamay inuu wadahadalo la furay maamulka sare ee kooxda Norwich oo dhowaan ceerisay tababaraheedii, waxaana la tilmaamay in Lampard ay suuragal tahay in macalinkaasi uu bedelo islamarkaana uu qabto shaqada kooxda Norwich. Steven Gerrard, halyegii hore ee kooxda Liverpool iyo xulka Englandna, waxaa la tilmaamay in ay suuragal tahay in isna uu qabto Aston Villa oo dhowaan ceerisay tababare Dean Smith, kaas oo kooxda u horseeday guuldarooyin qaraar. Stephen ayaa hadda hogaamiyey kooxda reer Scotland ee Rangers, waxaana wargeeska caanka ah ee Daily Mail lagu daabacay in halyigii hore ee Liverpool ay suuragal tahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka Ingiriiska oo uu qabto shaqada kooxda ku ciyaarta garoonka Villa Park ee Aston Villa. Juan Cuadrado, xidiga Juventusna, waxaa la tilmaamay in Juve ee la furtay wadahadal ku aadan inuu kooxda la gala qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024. Tababaraha Juve Massimiliano Allegri ayaa la tilmaamay in madaxda uu kala hadlay in xidigan ay xafitaan maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Juve. Idinku celiyo Ibrahim Faransa iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.